Xaalad culus ayaa caawa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisa ayaa duleedka magaalada ku sugan. Aadamadoobana wuxuu Madaxweyne Xasan Maxamuud ka dalbaday gaadiid dagaal iyo ciidan magaalada kusii haya. Doorashadii loo afduubay kadib ee Juun 10-keedii dhacday, Aadan Madoobe wuxuu dhibano u yahay Lafta Gareen iyo ciidankiisa oo qaab abaabulan u weeraraya. 2 maalmood ka horna dagaalkii dhacay dad badan ayaa lagu dilay, isaga oo booqday dhaawacyada iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhalatay dagaalkaas dadkii ku waxyeeloobay. Waxaan kuusoo gudbinayaa caawa Baydhabo xaaladeeda oo cakiran, ciidan aada u badan oo magaalada lasoo dhoobay iyo Aadan Madoobe oo leh gurmad fadee. Wuxuu doonayaa in mar kale laga celiyo Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo ciidankiisuna waxay duldhooban yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale war naxdin leh ayaa kasoo yeeray dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Warkaasi naxdinta leh muxuu yahay? Xog iyo macluumaad arrimahaas oo dhan la xiriira ayaan ku hayaa. Ka aragti dhiiba muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Macluumaad dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada federaalka iyo kuwa taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Khasaaraha ayaa haatan sii kordhaya iyadoo ay soo tarayaan wararka ka imaanaya Baydhabo, halkaas oo laga dareemayo saameynta dagaalkii Isniintii dhacay, welina la isku hor fadhiyo oo ciidankii Lafta Gareen duleedka magaalada ay joogaan, Aadamadoobana uu gurmad rabo. Telefishinka caalamiga ee Universal oo booqday goobihii lagu dagaalamay ayaa tagay xero barakacyaal oo ku taala magaalada, taas oo uu saameeyey gaari qarax ah oo la sheegay inuu halkaasi ku qarxay, waxaana ku dhintay lix qof oo shacaba islamarkii gaariga uu qarxay. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka mid a hooyo korinaysay caruur agoona oo lagu magacaabi jiray Meyrow Cabdulaahi Uudey iyo laba caruura oo ay dhashay, kadib markii qaraxu uu haleelay gurigooda oo cooshad ka samaysan, guri baca ka samaysan ayuu qaraxaasi haleelay, wuxuuna ahaa qarax khasaare dhaliyey. Waa dagaalkii Isniintii waxa aan ka hadlayo, 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor dagaalkii dhaca weeyaan, oo caawana weli laga cabsi qabo dagaal kale oo Aadamadooba uu raadinayo gurmud, welina Lafta Garan uu duulaan yahay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo markaasi maanta aasay dadkii ku geeriyooday musiibadaasi oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay inay ka argagaxeen dhibaatada halkaasi ka dhacday. "Meeshan waxaa nooga dhintay lix qof, waxaana ku jiray hooyo iyo laba caruura oo dhashay," ayay tiri haweeney ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay Universal TV. Sidoo kale Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a dadka ku nool kaamka ay mashaqadu ka dhacday ayaa isaguna ka sheekeeyey sida qaraxa uu ahaa, gaariga qaabka uu u haleelay dadka shacabka ah iyo dhibaatada uu dhaliyey. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay warbixin xasaasiya oo ku aadan dagaalkii ka dhacay Baydhabo ayaa sheegtay inay qeyb ka qaateen dagaalkaas maleeshiyaad ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, waxaana ay baahisay sawiro iyo muuqaalo gaadiid afara oo caddaynaya in argagixisadu lahaayeen oo horey ciidanka dowladda dagaal loogu qabsaday, qaarkoodna argagixisadu leedahay. Qaraxaasi oo kalena uu caddeyn u yahay in Lafta Gareen dagaalkaas ay kala qayb galeen xubno ka tirsan nabaddiidka oo uu isagu garab iyo gaashaanba ka dhiganayay. Dhibaatadaas oo dhan muuqaalada oo cadeymahooda wato waa ku hayaa, waa kula wadaagayaa, laakiin waxaa taagan xiisad kale, dagaalo kale laga cabsi qabaa. Aadamadoobe gurmadow dalbanaya, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisu weli magaaladay kusii hareereysan yihiin. Taliyo Shub iyo rag kale oo dhalinyaro ah oo beesha Xariin u badan weli waxay taagan yihiin Baydhabo innagaa iskale, deegaanka noogu fog ee annagu aan degno waa Awdiinle, gobolkeenuna waa Bay, magaalada Baydhabona innagaa iskale, meel aan uga tageynana ma jirto, ayay si cad u leeyihin. Waxaa muuqata marka in xaaladdu tahay mid culus, islamarkaana dadka reer Baydhabo weli colaad dhexda ay ugu jiraan. Maaj 30-keedii Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu isku doortay halkaas lagana ceyriyey ee Aadamadoobe xoogga lagu geeyay 10-kii Juun ee sanadan, Baydhabo waxay noqotay magaalo amni darro, dadku ay ku dareemayaan cabsi, khalqal, kufsiyaa lasoo wariyey, dhaca moobeelada, isku dhaca dagaalada qabaa'ilka, dhibaatada wax kasta waxay noqdeen kuwa xargaha goostay oo dadku waxay u dhiban yihiin koox qowleysato ah oo ay dhexda u galeen. Haddaba xalka muxuu yahay? Ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib.
Aniga wiil yaroo anigaan dhalaa asluubta ahaa, sarkaal ah weliba. Mahdaa dhalay markuu maqlay lacagtii ka joojiyey. Qabiilka uu sheeganayo, uu aruurinayo, yaa reer hebelay uu leeyahy. Aniga qaar ka mid ahaa staafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, Waa kuwa hadda asiga la socda. Inaad dad been ka sheegto waaba lafaad u leedahay. Asluubta waa hormartay, ummadda dhan waa ogta, Soomaaliya o dhan waa ogta. 7-daa sano aad sheegaysa asluubta cirka isku tosha, ka hor maba la kasaynin. Feestadii u dambaysay, dharkii aniga aan u tolay aad adiga ku gelisay, waxaad ka soo qaadayna waad aragtay. Oo xilkii asluubta aniga aan hayay lagu wareejiyey, subax noolna arrimihii iyo shaqadii ka been sheegaya, oo aniga wixii aan qabtay xaqiraya, wixii asiga uu keenay, wixii aniga aan keenay wuxuu asiga keenay iska dhigaayo. Waxaan maanta halkaan rabaa inaan oga hadlo oo aan taabanayaa nin aad u been badan, aad iyo aad u been badan, oo xilkii asluubta aniga aan hayay lagu wareejiyey, subax noolna arrimihii iyo shaqadii ka been sheegaya, oo aniga wixii aan qabtay xaqiraya, wixii asiga uu keenay, wixii aniga aan keenay wuxuu asiga keenay iska dhigaayo. Yaan rabaa inaan meel wax ka taabto. Lama haysti aniga asluubta hadda asaa joogo, aniga kuma haysti, laakiin waxaa ku fiicnaan lahayd waxa uu iga sheegayo beenta. 7 sano ee asluubta gadaal u dhacday waa ka been sheeg, inuu iska daayo oo uu faraha ka qaado, wuxuu qaban karana uu qabto, wuxuu qaban karana uu qabto. Taasaa horta ku fiican. Kow, qodobka koobaad, baabuurtii ciidanka asluubta, qooqanadii taliyayaasha ay wateen iyo kuwo kaloo asiga laftiisa uu keenay, baabuurtii cabdibilayaasha ahaa oon aniga uga soo tegay ayuu buufiyey, riinji ku buufiyey. Wuxuu keenay feestadii asluubta, taliska ciidanka asluubtuu keenay. Markuu keenay, gaari kasta wuxuu hor joojiyey naag kooxdii Onkod ka tirsan yuu hor joojiyey. Waa micno cajiib ah. Feestaa lama, feestadii ciidanka lama, maalmihii xorriyadda waaye, feestadii ciidanka ma ahan. Wuxuu hor joojiyey hal gabar. Askartii aaw? Meeshuu istaagaba gabdhahaas unbuu sheekadooda hayaa, askartii kaleba shuqulkuma leh. Taas waa midaas wax ummadda ay la yaabtay noqotay. Baabuur walba hal gabar oo kooxdiia hortaagan, waa wax cusuboo maxay ahayd, asluubku cusub waayo, wax cusubuu keenay noqonaysaa. Sheeko cusub uu soo kordhiyey waa u noqon kartaa, oo gabdhaha uu hor joojiyey baabuurta uu soo buufiyey, riinji baa la mariyey, asluubtaa buufinaysa warshadeeda, uu soo kaxeeyey, gaariba meeluu joojiyey, gaariga hortiisa hal gabaruu joojiyey. Wax cusub baan keenay way noqon kartaa, oo aan ku soo kordhiyey asluub waa ay noqon kartaa. Markaan ka imaado ciidanka asluubta, 7 sanuu dib u dhacay. Shalow laba askari diray, Masar u diray, waa laba askari Masar, laba iyo ka badanba anaa geeyey. Afar sarkaal oo caafimaad ka shaqaysa yaan Masar u diray, hal xaba ma soo noqonin. Markay dhammaysteen afartoodii sano horay u baxeen. Adiga marka hadda laba askari oo aniga aan keenay oo soo qoray oon xidiga uga qaaday dowladda yaad la boodboodaysaa, kuwa aad keentaad moodaysaa. Adiga ma keenin askartaan, anaa keenay, anaa saraakiil ka dhigay. Taasna ogow, mana keeni kartid ciidan intaas la egoo saraakiile. Haddaad wax kasta akhris ma keeni kartid. Taasna waa midaas. Okay, tii Masarna saasaan kaaga jawaabay. Adiga Masar unbaad laba nin u dirtay, yah dowladdii Kuwait, yah ciidan baan u diray, Qatar ciidan baan u diray, ayagana weli mahay. Waxaa kuu soo haray Qatar.
Qadar meesha aad labada ka dirtay, aniga 20 askariyaan Qadar u diray. Waxaadna tiri asluubta oo 7 sano dib u dhacday waxbarashadeedii, ani 20 sanaanba u diray, waana kula joogaan hadda. Ya haddana waa kula joogaan, beentaada way maqlahayaan. Oo hadda adayba kula joogaan 20kii ka imow. Innaga Kenyaan u dirnay, Kenyaan u dirnay, koorsooyin badan baan dirnay, seminaaro badan baan dirnay. Waxbarashada ciidanka asluubta dib uma dhicin. Asluubta waxaan u furay dugsiyo ay tababar uga soo baxaan. Taas waa tii saraakiisha. Dugsiyo waxaan u furay Soomaali weyn ku yaala ay dhibowga oga soo baxaan, laga qoro Baydhabo, laga qoro Xamar, laga qoray Xudur, Bakool. Waxaan isugu geynay degmada Baydhabaan dugsi oga furay. Waxaan u geynay waxay ahayd, waxaan kala cararayay xashiishaysta oo Xamar u badan ayaan kala cararayay. Dugsi kalea waxaan ka furay Beledweyne ka bilow, may Jowhar ka bilow, Beledweyne iyo meesha la yidhaha Dhuusmareeb, Gaalkacyaa isugu geeyo, dugsigaan oga furay. Dadkii ka soo baxay waayo dadka ku waardiyeynaya hadda kuu jiro labada qaybood. Kuwiibaad waxaad u weysay yah inay noloshoodii aada u keentid. Noloshoodaba anaa keenay, ciidanka waa keenay. Waxaan dowladda uga soo sharciyey raashinkoodii, garaankii waa kan aada maqaasiinka ku xidhanaysidoo hala beega aada leedahay oo aada hunguriga ka raadinaysid. Yaa waa garaankoodii waay ay dowladda u ogolaatay. Taasna waxaa kuugu wacan kunsiye la-aanta. Aniga kunsiye kuma siinin, kuwa meesha joogana wax kuma sheegi karaan, anaa kuu sheegaya. Garaankaas askarta dhibowga ah garaankaasay wax ku leeyihiin. Maalintay dhibow ka soo baxeen garaankoodaan u keenay. Mushaarkii lacagta yaa dib u dhacay 6 bilood ka bacdii aad leedahaa la ii databaskaa la iisoo ogolaaday ciidankan in la mariyo. Markii databaseka la mariyayna lacagtu imaanaysa. Anaan raba inaan databaseki maxay ahayd inaan mariyo, yaa adiga iyo duulaankii dalka ku soo duulay oo adiga ku wadaan ii kaa keeneen. Marka taasna micnaheeda waa saas. Warqadda waxay taallaa, madaxweynihiia qoray, waxay taallaa wasaaradda maaliyadda. Databaseka hala mariyo, waxaas dhan anaa ka shaqeeya. Adiga hadda shaqa kaagama baahno. Adiga marka maba rabtid inaad waraaqahoodii raadiso oo shaqadoodii raadisid oo ay xaquuq helaan, maba rabtidba. Marka kuwii horaadba rusqaynaysaa oo lambarkii askartii ya askartii lambarka lahayd oo darajada wadatay yaad fadhiyada ka rusqaynaysaaba. Aawo intee jiraa ninka? Meelo badan buu jiri karaa, fasaxuu jiri karaa, hawlo badan buu jiri karaa. Adiga lafta ay ku xoreynayaan kuwa aad lacagta ka joojinaysa. Adiga leen xor ma rabtid. Haddaad xor tahay, aada xornimo rabtid, ragga ayagaa lacagtooda ma aad joojiseen. Xornimo adigay xornimo kuugu maqan yihiin inay ku xoreeyaan laftaada, ee adigaan xornimoba ka sayninba. Micnaheeda inaad gumaysi ku jirtidba maba ogidba. Askari marka adiga ku xoreynaya inaad lacagta ka joojisid oo lambarkiisa aad dad qabiila inta soo qorato aada la raadisid, ya qabiil kale haddana ha jiro, intaad jilibla soo aruurisay taliska ciidanka aad keentay dhiboha ku galeen aad dhahdo lambaradaas inaad ku qorto aad rabtid in lagu og yahay, ogow oo ayna kuu soconaynin, ha baadiyeynin dadka. Taasna waan kuu sheegay. Ciidamadan marka dhibowga ah waxaa waaye Meesha la yidhaha Gaalkacyo waxaan ka keenay 150, 100na meeshay ku soo hartay oo dugsigay ka baxeen, dugsiga Gaalkacyay jiraan. 150, 150 Baydhabaan ka keenay. Tiradii ciidanka ayagana 100 kalaa ku soo hartay. Waxay ayagahaas ka dhex qaraabanaysaa isbitaal. Lacagtii 30-ka ahayd soo qaadatay, 4000 ka dhiib isbitaalkii laga soo saaray. Markii lagu weydiiyey waa diiday. 30-kii kunna akoonkaagaad ku shibatay. Aniga weligay waa kuwa ku horjooga, weydii. Kuwa xunxunko adiga aad ku hor qudaynaysa weydii. Weligay aniga 30-kaas toos uma qaadan. Haddaan u bato waxbaa ma ku dhisaayey. Taas waa midaas. Isbitaalkii baad ku booday. Isbitaalka anaa dhisay, lacagtan iyo lacag kalaa lagu dhisay. Markiiba waad ku booddo, waxaad tihi isbitaalka hal la xiro, joojiye. Dadaa warsatay oo aan waxba kale ogeyn oo waxaad ku tidhi isbitaalka mahadaa dad u dhiibtay, annaga ma ogin. War ayagaa qaban waaye, waad sheegaysid, ayagaa qaban waaye. Markaan waayey nin dhakhtara oo ciidanka asluubta oo shaqadan qabta, ayaan nimankan kaberiga u dhiibay. Waxaan idhi daawadana adinka keena, ku shaqaysta, annagana maalintii 10 qof ama 8 qof noo daaweeyey, lacag la-aana asluubta u daaweeyey. Waa waxaan usoo faa'iideeyey. Hortayna isbitaal mayna yeelan, adigana isbitaal ma keeni kartid, lafahagaanba ogahay oo looma fadhiyo. Kow, asluub maanta isbitaalay lahayd. Tirada aan ugu imid maxay ahayd? Asluub markaan imaanayo dibay u dhacdaa tiri. Maxaan ugu imid oo dadku og yihiin oo ummaddu ogta? Dib uma dhicin. Markaan imaanayo 2114 askariyaa laigu wareejiyey. Hadda aniga markaan kasoo tagayo 5000 oo askariyay ahayd, oo weliba waxbaa dheeraa. Ma dibay u dhacday mise horay u martay? Taasna taasaan kaaga jawaabaa. Dib u dhaca 30-ka kun oo aada iska qaadanaysid, aadna askari wax ka siinayn, xabsi aadan ka dhisaynin oo aadan meel geynayn, ma taas maa dib u dhac noqotay? Ma taas?